Runtii dhaxal weyn buu huwan yahay ummadda Soomaaliyeed oo burburku ku dhacay 91-kii, 5, 6, 7-dii sane ka horreeyey ama 10-kii sane ka horreeyeyna deganaansho la'aan iyo jabhado iyo laftigeedu waddanka qaybo ka mid ihi ay xilligaa ay dhibaataysnaayeen. Muhiim bay tahay bulshada maanta joogtaa iyo jiilka cusub ee dhashay aafooyinkii dumiyey Soomaali iyo leeleelka ugu canaaday dowlad la'aantana ku keenay inay wax ka bartaan si ay meeshaa uga leexdaan, godkaas si aysan ugu dhicin inay wax ka bartaan. Buuggu taarikh badan buu huwan yahay. Taarikhaha uu huwan yahay nuqdo ka mid ah haddaad fiiriso, wuxuu buuggu xusay 93-dii heshiiskii nabadeed ee ay horseed ka ahaayeen madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda Puntland, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo xilligaas Soomaaliya koonfurteedoo dhan ay ololeysay, meeshii ugu horreysay ee wadahadal laba siyaasi oo wada hadlaa nabadii ku guntantay, ilaa haddana lagu wada nool yahay. Haddii dib loogu noqdo, waxaan is leeyahay horseedkii nabad loo galo kii ugu cuslaa ama ugu horreeyey ee ku suntanaa markii ay waqooyiga dhibaatadu ka dhacday oo ay markaa dirirayeen SNM iyo dowladdii markaa joogtay Maxamed Siyaad, dagaalkuna dhinacana dhinac jabhadeed iyo dowladka, dhinacana dhinac qabiil isu rogay, oo beelaha waqooyigu isirdirirna ay salka gaashay. Nabaddii ugu horreysay maalintuu garwadeen ka noqday Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo Balligubadle tegey, dowladdii Maxamed Siyaadna jirtay, dhulgariir waa ka duwanay isaga iyo aqoon-yahankii badnaa ee maalintaa la socday inay SNM Balligubadle la fadhiistaan oo nabad colaadda qabaa'ilka si loo damiyo. Waxay furo u noqotay nabaddii Hawdka ka bilaabatay, laakiin waxay furo u noqotay markii dowladdeenu duntay 91-kii in Garaad Cabdiqani SNM la hadloo yidhahdo: "War ma nabaddii Balligubadlaa inoo guntan mise Soomaaliya xabadahaynu isu qaadanaynaa?" Waxay kaliftay SNM iyo Harti inay maalintaa kala badbaadaan, in wiig gudaheed la isugu tago Og. Furihii nabaddaa Balligubadle waxay dhashay in waqooyigu ka badbaado xilligaas in colaada dhacaan. Nabaddii Oog lagu galay Berbera ku xigtay. Berbera markaa dadkaa la laynaya, laakiin xilligaas Sanaag ma saamayn, oo Sanaag oo hadda nabaddeeda laga hadlayo dad ka buuqayo, iyadoo nabaddaasi xidhantay colaadaa ka socday. Waxaanu ka qayb galay Gar Adag, Ceel Afweyn. Waxaa laga nabday oo dadkaa dhex maray dad 20,000 oo qof gaadhaya, 200,000 oo geela, gaadiid la kala dhacay, inta xaladhalay laga noqday oo la nabday. Gaadiidkii ugu horreeyey xilligaas barbarxaaraan baa la odhan jiray, oo xitaa ummaddan isdhex maray in gaadhi qoladaas reer Burco leedahay iyo mid reer Laascaanood leeyahay, si aan dhinacana loo dhicin oo daroolada isbedelaan, midba deegaankiisa la maro. Horta Soomaaliya meel adag baa laga keenay. Nabaddii xigtay waxay tii Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay janneer ka raabaya, iyo Jenaraal Caydi, labadaba way dhinteen, Allaha jannaha siiye, ay Gaalkacyo ku xidheen. Taasina waxay saldhigtay stepkii labaad ee Soomaaliya nabad ay ka aasaasanto. Koonfura markaa ololkeedii bilaabmay oo iyada laftigeedu isir isu beddeshay. Puntland waa dowlad qaangaadh ah, aragtidii lagu dhisayna ay ahayd shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle inay dowlad iyo horumar iyo deganaansho ku helaan, Soomaalina dibudhus iyo dowladnimo loogu helo. Leadershipkayga maanta jooga, iyadoo aanu dhaxallay 27 sano oo dowladnimo ah, waa ka dhiirannahay mustaqbalka Puntland ka shaqaynteeda iyo mustaqbalka Soomaaliya ka shaqayntiisa iyo nabadda derisyada in la adkeeyo. Galmudug wada shaqayn dhammaystiran adag baa naga dhaxaysa. Waxaan is leeyahay haddaan Galmudug iyo Puntland wada shaqayn, Shiikhaal Tawfiiq Shiikhaal iyo Dir dagaalkii dhex maro ilaa hadda ciidankoodu dhex joogo, Sacad iyo Leelkase weli ciidanka dhex jooga oo 7 bilood dhex jooga, waaba ka badan yahay. I mean, iskaashigaas wuxuu keenay in dadkeenu kala badbaado. Dowladda Puntland laba shir baa ka dhacay Nairobi. Midu wuxuu ahaa mid siyaasadda Soomaaliya lagu badbaadinayo, laguna baadi raacayo in dowladnimada Soomaliya wixii ka qaldamay lagu saxo, oo ahaa golaha mustaqbalka Soomaaliya. Effort kastay leedahayna waa sii gelinaynaa, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa in Soomaaliya xilli dhow mustaqbalkeeda Soomaali isla calaamadiso oo aan cid gaar ula cararin rajiim maanta jooga iyo Xasan Sheekh. Ka labaad wuxuu ahaa heshiiskii Somaliland iyo Puntland ay galeen. Wuxuu ahaa mid ammaan, wuxuu ahaa mid mustaqbal, wuxuu ahaa mid ay ku jirto aragti dheer oo Soomaaliya mustaqbalkeeda la rabo wax weyna lagaga qabto, oo ay ugu horrayso in layska kaashada argagixisada. Wixii heshiis lagu galay war dowla waraaq buu ku yaalla, wixii la qoray buu ahaa. Wixii qof siyaasiga ka qayb galay ka hadlay iyo wixii cid kale sharaxaad saartay jeebkeeday ku sidataa. Soomaaliya wala caadifad qayb baa ka buuxda. Puntland iyo Somaliland waa wada shaqayn jireen, waxyaaba badanoo amnigay ka wada shaqayn jireen. Nin siyaasi ah ii soo diray, wuxuu igu yidhi: "War heshiiskaasi arbuu qoladiinii reer Soole joogtay beesha qaawiye." Hadda ninkan arrintaa ii soo diraya wuxuu ka shaqeeyey in ciidankii Somaliland oo Tukaraq jooga intuu lacag siiyo oo ay Tukaraq qabsadaan oo Khaatumo ka qabsadaan inay isaga ku wareejiyaan. Warkaanu gallay kaa maaha. Sool yacayn anaa u sarreeya Puntland inta joogta. Anaana madaxu ah. Ceergaabo markii lagu dagaalamayey Sool, aad ogeydeen khasaaraha dhacay. Ceergaabo nabad baynu ku haynay, waa la ilaalinayay sanadkii dagaalkaasi socday. Waayo, waxaa loo ilaalinayay Ceergaabo shan beelood baa dega, oo saddex beeloodna dadkan yihiin, saddex beeloodna walaaladeenna dariska aynu nahay ay yihiin. Anu waxaan ka qayb galay 96 shirkii nabadayntu aanu 5 bilood fadhinay Biyo Guduud, oo nabaddii ugu dambaysay ay ku xidhantay, oo Suldaan Siciid, maya, Suldaan Rashiid Suldaan Cali oo ahaa Muuse Ismaaciil ama Habar Yoon Sanaag suldaankeedii iyo Wasiir Cismaan Kalluun Laascanood noogu yimaadeen, iyadoo markaa Burcana dagaal ka socdo oo beesha reer waqooyi isku dilayso, Hargeysana uu ka socdo, inaan dagaalkaa Ceergaabo loo soo raray. Saddexdii qof ee garwadeenka u horreeyey baan ka mid ahaynoo nabaddii Ceergaabo ka xidhantay. Dagaalka hadda ka dhacay dabadeed nabad bay noqotay. Waayo, Ceergaabo dhulkaa la kala leeyahay, deegaan baa la kala leeyahay, arrimo kaloo xasaasi ay leedahay. Waxaa sanad Laascaanood dagaal ka socday nabadda loogu hayay, hadday burburto dib loogu celin kari maayo. Nabaddeeda waa ka shaqaynaynaa. Weliba beelihii wada deganaa inay nabaddaa ka faa'iidaystaan iyadoo aan la siyaasadayn. Dee Ceergaabaa lagu kala maqan yahay. Ceergaabo markaan xafiiskayga imaado, hay-adaha caalamiga waxa u horreeyaan kala hadla waxay tahay: war dadka Badhan ilaa Dhahar daadsan iyo dadka daadsan ilaa Xudun ilaa Orbogays oo guryahoodii ka soo maqan, dadkaan madaxda u nahay ee dadka yaga ah, meesha keliya dadkoodii barakac ku jiraan waa iyada. Inaan guryahoodii nabad ugu celinnaa waa laga maarmaan. Haddii shalay Muuse joogay oo Laascaanood wixii ka dhacay la ogaa, war maanta Ciraa joogay hadduu nabad ku shaqaynayo uusanna duulaan wadin, in la wada shaqeeyaa waajib bay noqonaysaa. Leadershipku in laga baqo danta dadkan mustaqbalkiisa maaha. Midda labaad, haddii 10% laga wada shaqayn karo, 90%-ka hadhayna waa la gaadhaya in laga wada shaqeeyo. Puntland markii la dhisayey waxay garowsatay leadership macnale iyo dhaqan siyaasiyiin. Waxay garteen Gaalkacyo markay dhisayeen qaybta aynan lahayn inaysan dowlad u noqon oo inteenni aynu isku koobno, muddo dheer hala noolaanno iyadoo oo maamulla.
Taa macnaheedu meelaha aan u dhaarannay oo dal ahaan iyo dad ahaan aan xukunno, hadday meelaha qaarkood Nebi Maxamed ba waadogeen calayhi salaatu wasalaam markuu qaadanaya heshiiskii, heshiisya dhowr ahaayoo ku adkaa masaalixda islaamka uga danaya. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, waa isdhishay, waa kala qaxday, waa dhibaatootay, si ay qaran u hesho danaha laga wada shaqayn kara in laga wada shaqeeyo, lagu dhiirado. Waxay dan u tahay Soomaaliya dowladnimadeeda in la gaadho. Hadday walaaladeen yidhaahdaan annagu dowlad madax bannaan baanu nahay oo 35 sano ku socdeen, bal ama ha heleen ama haddii bedelkeeda leeyahay ha garowsadeen oo si kale ha u soo noqdeene, heshiiska nabadda iyo wax wada shaqayntu miyuu inaga xidhaya? Leadershipka Soomaaliya waxaa la rabaa inuu bulshada ka koranaado. Waa arkaynay niman xisbiya sheegtay Puntland ah, laakiin markaan baadhnay askhaas qofof ah oo aan xisbiya ahayn, afar qof baa qoray baa la yidhi, oo weliba laba aysan guddoomiyaal xisbi ahayn. Laakiin dhawaaqa markay reer Puntland maqlaan waxaa loo malaynayaa wax xisbiya yidhaahdeen ama ummadda kale ay u qaadato. Iyada laftigeeda beeg baa joogta, shuruuc kalaa jooga. Midda labaad, dowladnimada Puntland inaan ilaalinno wallaana cidna ugu ixtiraamayn. Puntland 27 sanay jirtaa, si aan Soomaaliyada kalena wax u tari karno. Puntland maanta waxay awooddeeda ku tijaabisay Calmiskaad, midnimadeedii iyo tamarteedii iyaday ku tijaabisay. War inaan Soomaaliya garwadan ka noqonno oo walaalaheenna Somalilandna nabad iyo gogol la fadhiisanno oo magaalada lagu kala qaxay nabad la gaadhsiiyo, wixii kale dana Soomaaliyeeda oo aan mabaadideenna iyo dastuuradeenna dhib ku ahayn ee laga wada shaqayn kara in laga wada shaqeeyo. Bariga Afrikay u tahay deganaansho, caalamkay u tahay. Khayr Allah siiye qoraaga Maxamed Ciise Cismaan Islaamku, bal in kaloo badanna ha ku dhiiratee. War taariikhda haddii la akhriyo, guulo badan waxay ka yimaadeen hogaamiyaal dhiiraday. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markii Puntland la aasaasayey 7 sanoo laysaystay, muxuu hoggaanka ku helay? Wixii Qaahira ka soo baxuu diiday, soo maahayn? Soo intii kale marka inta la laalaabay meel lama dhigin. Dadka reer Puntland waxaan leenahay, war midnimada Puntlandna ha la ilaaliyo. War Puntlandno dhallinyaroy, waa mustaqbalkiinniye ilaashada oo siyaasi iyo cid kale yaan guud ahaan lagu ilaalin. Dalkan wixii wax taraya iyo wixii Soomaali wax taraya, reer Puntland Soomaaliya xil gaaraa ka saaranoo weyn. Golaha badbaadadu iyo mustaqbalka awood waxaan leenahay aan isugu geynaynaa si Soomaaliya dowladeeda loo soxo. Shacabka reer Puntland waxaa lagu yaqaana wax kastoo wanaagsan oo dowladnimadooda inay isgarab taagaane, dowladnimadana la isgarab taago.